Somaliland halka ay ka fadhido runtii waa topic aad muhiim u ah. Waa halkaa, waa meeshay ka fadhido, waa baarlamaanka. Muxuu ahaa, waxaa jira dhibaatooyin aad u waaweyn oo Somaliland haysto oy wanaagsanaan lahayd in layskugu yimaado, shir weyn layskugu yimaado. Laakiin anigu sida aan arko, dowladdan hadda joogtay Cabdiraxmaan Ciro wax isbeddela ma keenayso, waayo isbeddel bay ku campaign garaysay, laakiin iima muuqato inay isbeddel keenayso. Su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a, waxaan arkayey nimankii la sii daayey maxaabiista ahaa ee dagaalka lagu qabtay, nin Somaliland ay qabatay oo laba jeer intuu dagaalka soo galay la sii daayey.
Niyow, ninkaas waan maqlay, laakiin wejigiisa ma laynoo soo dhigay? Yaa garanaya iyo magaciisa?
Waana raggii khudbadaynayuu ku jiray, Laascaanood ka khudbadaynaye, maxaabiistayada ma aragtay halkaa ku aflagaadeynayay uu ku jiray ee faanayey.
Yacquub Siyaad baa ka hadlayay ka Yacquub Siyaad
Marka wax weyn baa khaldan systemkeenna, wax weyn baa ka khaldan, waayo qof askari hadduu dagaal soo galo oo lagu qabto, haddana mar labaad la qabto, in la sii daayo waa khalad, waa arrin aad u khaldan. Laakiin waxaa weeyaan, waxaa la yidhi caano daatay dabadeedba waa la qabtaa. Somaliland waxay u baahan tahay aasaaska in dib looga soo dhiso. Haddaba sidee loo soo dhisayaa? Waxaa loo soo dhisayaa, horta dadka shacabka Somaliland waa inay iyagu xisaabtamaan. Isbeddelku waa inuu shacabka ka yimaadaa. Qof walbaba waa inuu xisaabtamaa oo dadka wacyigelin loo sheegaa, waayo hadda waxaynu aragnaa baarlamaanka. Horta waxaan idinku gubaabinayaa ama idinku dhiirigelinayaa Daahir Sheekh iyo dadka maaragtay quality-ga leh ee isa soo sharaxayo in la taageero, sida Khaliif Hagoog, Xaliima British gabadha la yidhaah. Dadkaasoo dhan waa in la taageeraa. Dad quality lena waa in lagu encourage gareeyaa inay u cararaan baarlamaankan soo socda.
Khaliifa Gow iyo Xaliima British ma sharaxan yihiin iyagu?
Haa, way sharaxan yihiin, haa.
Maasha Allah, ma inagu taageerin.
Marka dad quality leh oo dibadda ka tegayo oo maaragtay iyo waddanka gudihiisaba waa in la taageeraa dhinac walba hadday noqoto. Waa in la gubaabiyaa dadka wanaagsan. Dad badanoo waxaa jira Somaliland oo wanaagsan oo haddana doonin inay soo galaan siyaasadda. Waa in dadka ayaga naftigooda lagu riixaa oo lagu encourage gareeyaa inay siyaasadda galaan, waayo baarlamaanka soo socda waxaynu u baahannahay ilaa 40 xildhibaan oo quality leh inay halkaa ka soo baxaan. Dhibaatada ugu weyne Somaliland haysataa waxay tahay baarlamaankii wuu fadhiyaa, waynu aragnaa. Maxkamaddii sare way fadhidaa, waynu aragnaa. Guurtidii waxay u badan yihiin niman retire ah oo duquubay oo da' ah oo howlgab ah, waynu aragnaa. Marka waxaa weeyaan dowladdii yaa la xisaabtamaya? Dowladdii cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Dowladdii iyaduna waxay caqabad, waa problemka ugu weyn ee waddanka haystaa waa dowladda, waayo Somaliland ilaa hadda maana helin hogaamiye ma aragtay u hagarbaxa oo sidii la rabay waddankan heerkii la rabay gaarsiiye maynan helin. Marka check and balance, isku dheelitir meeshii ma jiro, waayo maxkamadda sare maanta hadday ay tahay maxkamad madax bannaan oo madaxweynuhu markuu soo magacaabo uu baarlamaankana la soo magacaabayo, guurtiduna ay la soo magacaabayso, dhardhaarkaasi maanta wuu shaqayn lahaa, wuxuuna ilaalin lahaa dastuurka Somaliland. Waxaynu aragnaa in dastuurka sharcigiisi maalin walba la jebiyo oo waddanka sharcigiisa lagu tunto, laakiin maxkamaddii maanta, xaakimka maxkamadda sare awood uu dowladda ku xakameeyo ma laha, waayo madaxweynaha soo magacaaba. Marka madaxweynaha waxaa loo baahan yahay iyo dowladda wax xakameeyo oo sharciga ku qabto yaa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay sirdoonka Somaliland maanta inaanu jirinba, oo sirdoonka Ictisaam ay haystaan, sirdoonka Jabuuti ay ka dhex qadaynayaan Somaliland sirdoonkoodii, NISA oo ah failed state Soomaaliya sirdoonkooda iyaguna inay ka dhex qadaynayaan Somaliland sirdoonkooda ay dhex fadhiyaan. Marka waxaa weeyaan waxay noqotay Somaliland waddan xogtiisii oo dhan la hayo, qalafoof maran yay Somaliland noqotay. Haddaba sidee lagu hagaajin karaa? Madaxweynuhu arrin wanaagsan buu ka dhawaajiyey shalay markuu yimid. Wuxuu yidhi doorashada Kuma kordhisanayno, mana kordhinayno. Arrintaa waan ku taageeraynaa, waayo baarlamaankan hadda jooga waxay doonayaan inay isla soo sharaxaan wakhtiga madaxtooyada soo socota. Taasina macquul ma aha. Marka waxaa weeyaan in basic-ga, aasaaska dib loogu noqdo oo Somaliland basic-ga hoosta laga soo dhiso wax, waayo guriga dusha kama dhisi kartid. Basic-gaana wuxuu noqonayaa dadka tayada leh ee baarlamaanka soo geli doono ee quality-ga leh, iyadoo sharciga lagu dabaqi doono, laga saari doono dimuqraadiyadda Somaliland inay noqoto qabaa'il rijaal, inay noqoto dimuqraasi ku dhisan, inay dimuqraadiyadda taa laga saaro. Tusaale ahaan, hadda waxaynu aragnaa Faratoon in had iyo jeer Soolbare lagu keeno ama reerka la yidhaah Harti la yidhaah ha loo daayo baarlamaanka guddoonkiisa. Laakiin reerku haddaanay haysanba qof qualified ah oo hoggaan ah oo hoggaamin kara baarlamaanka, dee waxaa weeyaan arrinkaasi waa arrin khalada. Somalilandna meelaha khaladka weyn uu ka jiraa waxaa weeyaan in laga dhigay maamulkii waddanka iyo qaybsigii waddanka wax reera ah. Taasina waa arrin khalada, waayo adduunka maanta waxaynu ognahay dhibaatada ugu weyn ee adduunka haysataa waxaa weeyaan hoggaamin xumo. Leadership crisis buu adduunka ku jiraa. Wuxuu kaloo adduunka ku jiraa management crisis. Marka dhibaatada adduunka innagu haddaynu kala simannahay, laakiin ma noqonayso cudurdaar adduunkii bay dhibaato haysataa, innaguna waxaa weeyaan waynu ku walaaqanaynaa, ma dhici karto. Somaliland waxaa ragaadiyey ee hoos u dhigay waa hoggaamin xumada. Marka haddii hoggaamka dawladda uu xumaado, saddexda dhardhaar ee dawladdu ay ka dhisan tahay saddexduba ma xumaan karaan. Hadday dawladdu xumaato, baarlamaanku waa inuu hagaagsan yahay, hoggaan uu la yimaadaa. Haddii baarlamaanku uu xun yahay, waa inay maxkamadda sare hoggaankeedu uu wanaagsan yahay. Laakiin saddexdiiba hadday kaa xumaadaan, dee waxaa weeyaan markaas waxaa weeye waddanku wuxuu ku socdaa meel disaster ah, meel disaster uu waddanku markaa ku socdaa. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay dadka aqoon-garadka, aqoon-yahanada ah ee waddanka gudihiisa jooga iyo dibaddiisaba joogaba inay waddankani ay u gurmadaan, dadka elite-ka ah, dadka ganacsatada wanaagsan, culummada wanaagsan, kulli waddankani waa inay u kacaan oo sacrifice u sameeyaan, ay u hagarbaxaan oo waddankani loo gargaaro ilaa intuu cagihiisa isku taagayo. Tusaale kale haddaan soo qaato, hay'adda hanti dhowrka ma shaqayso. Dowlad ma arkaysid qof musuq maasuq loo soo xirayo ama dowladda hanti dhowrka oo wax xisaabinaysa oo odhanaysa wasaaraddaasi intaasay lunsatay ama dowladda intaasay lunsatay ama intaasaa khaldan. Ilaa maanta ma hayno dowladdan cusub budget-kii wixii ay la wareegtay, ay dowladdii hore kala wareegtay. Ilaa maanta 6 bilood ma hayno. Yacni dowlad walboo timaadana dowladdii hore way u qarisaa. Waxay yidhaahdaan minus bay nagaga tagtay. Waayahay, minus hadday kaaga tagtay, minuskii noo sheeg, intay kaaga tagtay noo sheeg. Wasiirka maaliyaddow, noo sheeg, shacabkaaga u sheeg, waad u dhaaratay, dadka u sheeg. Ma sheegayaan, way qarinayaan. Waayo, maxay u qarinayaan? Iyagaa musuq maasuq ah. Marka maxaa la kala dhexlayaa? Musuq maasuq hore, musuq maasuq cusub, mid dambe oo imanayo, waa wada musuq maasuq. Waayo hanti dhowrka dowladda hadduu xisaabinayo, odhanayo meelahaasay khalad ka jiraan, oo miidiyaha intuu soo istaago uu hadlayo, dee wax walba waa la toosin lahaa. Laakiin waxaynu aragnaa dowladdu inaabay shaqaynaynba. Xaggee wax laga bilaaba? Maalin dhaweed waxaynu ka hadlaynay gobolka Togdheer oo ay dad ku dhinteen, muxuu ahaa, ay ugu dhinteen dhiigbax ay ugu dhinteen yaynu arkayn ambulance-tii la raadinay. Wasaaradihii baaba xidhanba, 23 wasaaradood baa shutdown ah oo xidhan, dowladdii baan shaqaynayn. Markaa dhibaatadu waxay ka taagan tahay Somaliland lama xisaabtamo. Waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan iyo wax cad oo miiska la soo saaro si musuq maasuqa ragaadiyey waddankan loo istaajiyo, looga hortago. Taasina waxay ku imaanaysaa in hay'adaha dowladda la dhiso. Waddan wuxuu ku shaqeeyaa hay'adihiisa oo shaqeeyoon daciif ahayn, waa institutionska. Institutionka Somaliland maanta waa daciif, mana dhisno. Wixii dhisi lahaana waa baarlamaanka. Baarlamaankiina waxaynu aragnaa golihii wakiilada inay iyaga dhexdoodii baarlamaanka ku feertamayaan. Wax ay xitaa 34 sano xeerarkii waddankan waxay kari waayeen inay intay soo dhammaystiraan Ay sharcigii dejiyaan oo sharcigii dhammaystiraan. Xeerar dhanoo waxaa jiro oo dowladdu ay ku shaqaynayso oo ilaa maanta aan la dhammaystirin. Waatuu qiranayey Cabdiqaadir Jirte oo ahaan jiray.
Waynu kala shaqaysanaa.
Haye.
Oo anna hadhowbaad 5 milyan dee doontaayoo aan howlahayga qabsadaa.
Waan gartay.
Ya.
Waan garta.
Oo weli ma weydiin kartaa dee.
Weydiinaya Moogta waxa kale milyanka imika miyaad haysaa?
Ila markaa waynu kala waynu war dad baa soo furayo, annaka qayb inoo qayb, taa la isma weydiiye. Marka waxa weeye
Marka waxaan leeyahay, haddaad lacagi weydiisaan waynu kala shaqaysanaynaa oo dee idina wixiina iga qaataana hadhow waan shaqo tegaya.
Dee haa. Haa dee.
Haddii waxay weydiina nin dalka u shaqaynayaan aha.
Haa, hadday iga daysaan oo ay aad si wanaagsan oo dee sida bini'aadamku wuxu doortaa ay doorataanna, dee waan idiin shaqaynaya, shaqaalaa noqonaya oo baahiyihiinaan ka shaqaynaya. Ilaa waan ogahayoo waxa ii qortaan iyo waxaan aniguba ogahay way jiraanoo waa waxyaabo marka horeba ku gelinaya inaad marka dee baahiyihii dalkan toos markaa ugu wada shaqaynayna. Laakiin haddaynu kala iibsanno, dee hadhow ima eedayn kartid.
Wuxuuna Ismaaciil Cumar Gelaanay soo iibsanaya.
Dee maalin baan u dabranaanaya dee haa.
Dee haa, dee waaba sida.
Ya. Eeg, ciladu halkay ka jirta waa halkaa innaka dadka.
Waaba ciyaartoydii la iibsan jiray, waa ciyaartoy la iibsanayaba.
Haa, wallahi waa ciyaartoy la iibsanayo. Haddaan ku soo noqdo halkii qodobadii, horta nimayow, dad baa waxay aaminsan yihiin in dagaalkii Laascaanood iyo xaggaa inaga qabsaday dalka gudihiisa ka dhacay inuu yahay wax bilowday oo ama Muuse la bilowday ama sanadkaa bilowday. Qofka taa aaminsanay habeen ma jirin. Dagaalkan uurku hadh buu ahaa. Gowdhe, dagaalkii aydhaydh buu ka hadho, uurku ku hadha. Uurkana ama ilmaha waa lagu dhex dilaa ama saana loo kala dhaliyaa dee. Marka inaku labadii midna maynaan samayn, ilmihii hooyadii kumaynaan dhex dilin, markii kamaanaynaan dhalinoo si wanaagsan ugamaynaan dhalinoo, dee rag ishor fadhiyo oo nabad iyo colaad waxay mida yihiin aan la garanayno isdhex socda lama arag dee. Laascaanood ninka yidhaahda Somaliland bay ahayd, been buu sheegay, been. Cid iiga warooni ma jirto. Weligay intaasaan aan ku dhex jiro, waana degaankaygiina weeye, qurbahana muddo dheer baan wada joog. Weligay ma arag qof reer Laascaanood oo reer Somaliland. Qof xil haya waa arko yidhaahda haddayn dowladda nahay yidhaahda, laakiin qof shacaba oo qadiyadda Somaliland aaminsan, yar iyo weyn, weligay ma arag. Marka rag iska wada joogaynu ahayn, jaalise isku gaadaya. Dagaal uurka hadha buu ahaa. Wuxuu ka hadhay dagaalkii dowladdii Soomaaliya aynu la galnay buu ka hadhay dagaalkani. Iyaguna way ogyihiin, nina way ognahay dee qofka caqli leh. Marka dagaalka uurka hadhkii, ninkii la odhan jiray Cigaal wuu iska sii riixo, wuxuu isiri kakaa dambeeya ha qarxiyo. Riyaalo wuu iska riixay oo siyaabo kale u degay meesha oo maamulu ka riixday iyo wax iyo laaluush iyo hawluu ku joogay. Siilaanyo wuu iska sii riixay. Muuse wuu ogaa inaanay dhaafaynin baashan, wakhtigeedii bay gaadha, wuu ku qarxay isaga. Innakuna waaba anigu waaba jeclaaba kulleyba intay muhima lahaan lahayd inuu iska qarxa, laakiin dee in dadku saa isugu baaba'o oo lama wanaagsanayn. Laakiin hadda Soomaali taa waynu kala simannahay. Sooma adduunka lama arag laba aragtiyood oo dal isku qabsada oo inta mid la rido aan kala guulaysan oo lagu odhanaya xaggaa daad ha qaada, xaggaa daad ha qaada, isu kaalaya, Soomaali ma kala tegayso, Soomaali waxba kala qaadi mayso. Labada aragtiyood mid baa jabta, ta kalaa wax maamusha. Khaladka ugu weynina halkaas ka dhacay. Soomaali oo dhan waxay degaan kasta, ama koonfurta Soomaaliya ha ahaato ama innaka ha ahaato, waxa weeye guusha ma hantido nina, guusha ma hantiyo, ma hayo. Guulina ma jirta. Waxa weeye waa aragti isriixayso siyaasiyahoo dee mid baa ceerta, midna way soo baxdaa. Marka tii soo baxda inay maamusho ayaa loo baahan yahay. Xitaa xisbiyadeenna baa tii ka jirta. Markuu ku fadhiisto odhanaya xaggaa daad ha qaado, xaggaa daad ha qaado, dadkii daba socday ee u halgamayey ee la dhintay ila fikir buu aaminsanaa. Wixii buu xodhay oo saasaan isugu walaaqaya, meel meelna biyo dhigi maayo. Intuu wixiiba saa isugu walaaqo oo wax la wada leeyahay, wax sidan la wada leeyahay, Adduunkan aynu joogno xusbiyadu way kala qabsadaan, midba marbuu soo fuulaa, gruubkiisuu wataa, halkaasaa lagu kala dhaqaaqaa, wuu soo xabadritaa, haddana wuu ka qabsadaa. Sidaasay siyaasaddu sax ku tahay, xukunkuna sidaasuu sax ku yahay. Ma aha macnaheedu in dadka la caburinayo oo dadkii kale ee markaa laga guulaystay dee cagta ila waa muwaadiniine, xaquuqdii shaqada unbaa ka hadhaysa qofkan, oo shaqadii dee dawliga ahayd ee wasiirada iyo wixii madaxweynuhu magacaabo dhan ayaa dhinacan u badanaya oo dee dadkii la aragtida ahaa buu diranaya. Laakiin dalka sidiisa kale waa la wada leeyahay oo shaqooyinkii iyo shirkadihii iyo wixii iyo nidaamkii iyo shaqaalihii sidiisu ahaanaya. Sidaasaana dalalku dee ku hor dhismaan oo ay dadku isku maamulaan. Laakiin inagu waxaynu Soomaalina waa kala qabnaa, gudaheennana weli way ka jirtaa nidaam alle. Waxaad arkaysaa qof xusbi taageerayo 10 sannadood oo xagga u qaylinayo, loo yeedhayo, haddana xaggan ka soo jeesanayo, haddana xaggan ka soo jeesanayo, haddana oo isagu keligii 10 jeer isbeenaynaya. Waxaasna maaha akhlaaqiyadda, aad bay uga baxsan tahay. Xitaa qofkaasi iimaan male, shaqana laguma aamini karo, xilna laguma aamini karo. Qofaan aragtiba lahayne dhadhama raaca ma noqonayo. Adiga arkay saddexdaa xisbiba waxay ka samaysan yihiin waa Kulmiye, Kulmiye xaggan u yaacay oo mid kale xaggan u cararay oo mid kale oo mid soo noqday. Waa wax noocaasa, aragti ay hoggaanoo caadiya maba lahaba dadkan. Marka nimaya waxaa loo baahan yahay dagaalkaasna xagga barigana waxay la tahay imika in sida dadka nabad iyo laisbiyo dhiijiye, nabad in lagu eego oo nabadee nool nool, nabaddu maaha nabad walba, mid nool oo tanna walaaltinimo ku sida dee tanna hoo baarowda oo aad waxna iska celinaysa waxna dhaqaysidii ilaa raggu saasuu wada hadlaa. Nabad nool in laga doono ayaa wanaagsan. Tan gudaheennana oo Somaliland, reer Somaliland tan iminka wada joogtana.
Soo koobinaad.
Waan soo koobayaa inaad tan iminka maanta joogtana. Warnimo anigu waxaan odhan lahaa cilada keliya ee baarlamaanka lagaga bixi lahaa fadhiidka ee hunguriga ah ee shaqaysanaya waxa weeye in open laga dhigo, qofka gobol iyo degaan lagu xidhin, in la yidhaahdo lixda gobolba ka tartan, qofkii codad ka keensadaa leh kursigaasoo ugu cod dheeraada. Waxaan tuulada laysku wada xidhaye, reeraha dabada lala gelaye, reerihiina ku masaarifsanayaan, haddana qaylinayaan, waxaanoo wareera.
Reer walba tuug keenayaan.
Reer weliba tuug keenayaane, yaa lacag haya la leeyahay, ilaa kii koofiyadda sitay halkan taagaye jeebka madaxweyne. Qaar baan arkaya maanta halkaasaan ku yara darayaa soo dhoweyntii madaxweynaha, dee macaanshub bay ahayd. Waxaanoo kale weligaa maanaa arag. 80 koofiyadood, 800 oo koofiyadood baa saa loo soo taxay oo cid saartay aan la garanayn. Wallaahi qaar baa qooraansanayay madaxweynaha jeebabkiisaan sir oo saa caasha u taagay.
Allah adiga, Allah adiga, wallahi meeshaad ka xidhay cid ka xidhaa ma jirto.
Wallaahi ma qaar baa cidhba taagsanayay. Marka
Odayga protocolka ma u ilaaliyo, jeebabka ka baadhane. Bismillaahi raxmaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi odayguna waxa dee bal ka waran saddex af taaj.
Isagaa soo urur inaan isagaa soo urursaday dadkan inuu cawda u jaro weeye. Dadkan maxaa horta odaygan ku wareejiyey?
Bal ganacsatadii ka waran airportka taagan, nimankii tijaarta ee dalka shacabka dhuuqaya ee xaaraanta ku haystay ayaa haddana airportkiisa weligeed may dhicin weligeed madaxweyne keliya.
Maya Wallaahi odaygani dad buu jeebka u galay ba gebigiisiba waa saldanad, waa dowladda Saldanada la yidhahdaa, waa dowladda saldanada.
Kaalay. Mid cable jiidanaya, mid cable jiidanaya oo airportka cable la taagan iyo mid saad la taagan iyo mid la taagan markab sibida iyo mid laxaamad la bal adigu waxaa ka waran waxaasaa. Markaa haykalka dowladdiisana qof laga garan maayo. Waxaan u fadhfadhiya meesha qof, wallaahi bilaahi tallaahi dameerlayaashii buu soo geliyay dhar.
Waa nimankan iyaga nimankan koofiyadaha sita iyo nimankan ganacsatada ah, nimankaasaa yunbaa dee dowladdu waa iyaga un.
Dowladda iyagaba keento bacadlayaashii kuway lacagta ku go'day ee ku lahaayeen iyo wixii bay leeyihiin aan ka qaadano, wixii bay kusoo gureen.
Wala badno.
Bacadlayaashii kacay. Marka aad baan idiin salaamayaa dee meelo badan yaa gacanta lagala baqina, ha la geliyo gacanta dalka ya.
Daahiro, laba waxun baan rabaa qodob yaran inaan iskula bal inaad afkaagana kelmadda koonfurta naga daa.
Maadaama oo tahay dowlad tahay, kelmadda koonfurta inaga daa.
Ah, Soomaaliya aad koonfur ha odhane, Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaaliya un dhahay.
Haye inaadeer, haye.
Haa, inaga ilaaliya. Ta kalena waxa weeye ta marka aynu ka hadlayno arrintan la leeyahay, waxa la wada leeyahay waa tuubo in loo soo riixiyo foosta, iska ilaaliya. Wax badan baa qarsoon dadka loo macnaynayo, maasha Allah.
Wax sheeka ah, wax qaldan weyn.
Haa, iska ilaali, wax khaldan weeyaan. Innaguna hadalladaas soo hadlay dadka lagu qaybinayay dhibaatada noo keentay waa number one bay ka tahay, laakiin dadku may fahminayaan, maasha Allah, iyo daahiro gaarimaan iyo
Wax aad u qaldan wallahi, haa.
Ku socda way. Asalaamu calaykum.
Ah, way aad.
Haye inaadeer, waad salaamantiin. Naadir, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waa soo gebagabay aniguna odayaasha kale u Doctor Muumin.
Shay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya.
Haya.
Waa idin salaamay. Waxaad ka hadlayseen arrintan baarlamaanka.